Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Laftagareen oo maanta ka degay magaalada Baydhabo kadib fashilkii ku yimid shirkii Muqdisho, iyo Qaramada Midoobey oo wafdi sare usoo dirtay maantaba magaalada Muqdisho si xal loogu helo khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulada qaar ee ku saabsan doorashooyinka dalka. Haddaba miyey Qaramada Midoobey go'aan kama dambays ah iyo amaro siin doontaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse oo si lama filaana ugu dhawaaqay in gobolka Banaadir maqaam uu yeelanayo, islamarkaana dadka ay soo dooran doonaan madaxdooda, iyo beesha Abgaal oo ka cadhootay hadalka ka soo yaray Ra-iisul Wasaare Xamse. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xaalad adag wajahaya kadib markii wasiirro ka tirsanaa xisbigiisa ay iscasileen kuna biireen Wadani, iyo doorashada Somaliland oo dhinac u dhacday, iyo Puntland oo eedeen culus u jeedisay dowladda federaalka soona saartay war nuuc cusub ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sii share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu si deg deg ah maanta uga baxay magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah. Lafta Gareen ayaa Muqdisho uga qaybgelayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaar. Si deg deg ah ayuuna markii xalay la shaaciyay in shirka uu fashilmay uga baxay maanta magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la soo wariyey in ay iyagu iska diideen in ay saxiixaan warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. War kooban oo ka soo baxay xalayto xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana lagu sheegay in dib laysugu soo laaban doono 26-ka bisha Oktoobar si markaasi loo sii ambaqaado shirka, taasi oo ku tusinaysa in ay tahay weji kala dadbasho, maadaama madaxdu ay isku daaleen oo Muqdisho ay isla joogeen maalmo badan, Villa Soomaaliyana ay keentay qorshe ah in la saxiixo shirka iyo warmurtiyeedka iyo sida iyadu ay wax u rabto, laakiinse arrintaasi ay ka biyodiideen madaxdii kale ee maamul goboleedyada. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey, kaas oo ay hogaaminayso Marwo Rosemary oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda. Marwo Rosemary ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Wasiir Fiqi oo kulan gaara la yeeshay gabadhan ayaa waxa uga warbixiyey xaaladaha dalka ka jira, laakiin xogo kale oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wafdigan sare ee ka socday Qaramada Midoobey ay u yimaadeen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ismariwaa uu ka taagan yahay kadib markii uu fashilmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasina ay keenayso in ay caalamku ku cadaadiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in aanan la kala tegin, islamarkaana miiska wadahadalka mar kale la isugu yimaado, dowladda Soomaaliyana ay muujiso tanaasulaad iyo in wixii suurtagal ah la iskala hadlo. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya maalin kadib markii uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaaciyey in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka dib la isugu soo laaban doono oo dabayaaqada bishaan ah, iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. James Swan ayaa waxa uu ka soo quustay Axmed Madoobe oo diiday in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho dowladda federaalka iyo sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka wixii uu markaasi ka yeeli lahaa, laakiin waa ay ku guul daraysteen dhammaan iskudayadaas. Qaramada Midoobey waxaa suurtagal ah in ay cadaadis saarto dowladda dhexe, islamarkaana ay ku amarto in markaa wax badan laga bedelo go'aamadii hore. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka dowladda hoose ee Xamar. Xamse ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay sidii bulshada ku dhaqan Muqdisho u heli lahaayeen maamul ay iyagu soo doortaan, islamarkaana ay horseed u noqonayaan sidii maamulada kale ee dalka ay markaa hoggaankooda usoo dooran lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in Muqdisho ay noqon doonto halka ugu horeysa ee ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah si ay shacabka u soo doortaan maamulkooda. Gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn doona doorashooyinka ay dadku maamulkooda ku soo dooranayaan, shacabkuna ha u diyaargaroobaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in caasimaddu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, sidaa awgeedna ay laga maarmaan tahay in mas-uuliyad gaar ah la iska saaro sidii ay ula tartami lahayd caasimadaha kale ee dhigeeda ah.
Xamse ayaa sidoo kale ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir horumarka ay ka sameeyeen dib u dhiska bilicda iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah. Arrintan ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la qabto doorashooyin markaasi qof iyo cod ah. Puntland waxa ay eedeen u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo hadlay ayaa waxa uu eedeen u jeediyey dowladda federaalka oo ay kala dhexayso xiisad xooggan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay dhaqaalo ku bixinayso qalalaase iyo deganaansho la'aan uu sheegay in ay ka abuureyso deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa soo hadal qaaday xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, wuxuuna tilmaamay in ay ka warhayaan inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey in ay sii horinayaan colaadda ee halkaas ka taagan. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in hay-adaha amniga Puntland ay u fasaxan in hay-adaha amniga Puntland ay fasax u yihiin in ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo ka shaqaynaysa dhibaato ka dhacda deegaanka. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in qorshuhu qayb ka yahay abaabul ay hadda waddo dowladda dhexe, kaas oo ay ku doonayso in ay ku beegsato maamulada ee dalka. Ugu dambeyntiina, wasiiro ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ayaa maanta isaga baxay garabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo iscasilay kadibna taageero weyn u muujiyey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo kalluumaysiga ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda, iyaga oo toos u galay ololaha doorashada ee soconaya. Waxay sheegeen in ay toos u dhisayaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay intaasi ku dareen in xisbi ahaan ay markaasi Kulmiye yihiin, laakiin ay doorashada markaasi taageerayaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaa wajahaya xaalad adag, iyada oo ay u muuqato in doorashada maamulka Somaliland lagu kala adkaaday, islamarkaana haatan Cabdiraxmaan Ciro uu helayo natiijooyin aada u fiifiican marka loo fiiriyo sida ay wax u soconayaan. Guud ahaan khiyaare, intaas ayay inooga leeyihiin wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa ka
Maamulka Somaliland lagu kala adkaaday, islamarkaana haatan Cabdiraxmaan Ciro uu helayo natiijooyin aada u fiifiican marka loo fiiriyo sida ay wax u soconayaan. Guud ahaan khiyaare, intaas ayay inooga leeyihiin wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa ka.